Waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey tobabar ku saabsan ka hortaga maaraynta iyo masiibooyinka ay keento isbeddelka cimiladu. Waxaana tobabarkani soo qabanqaabisay dalada SomReP, gaar ahaana hay-adda Care International iyo sidoo kale hay-adda qaranka ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka ee NADFOR. Tobabarkani oo socday muddo 4 cisho ah ayaa waxaa loo qabtay shaqaalaha kala duwan ee maaraynta masiibooyinka iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka Boorame iyo Hargeysa. Waxaa kale oo kasoo qayb galay xubno ka socda wasaaradaha biyaha iyo deegaanka ee Somaliland. Waxaana xidhitaanka tobabarkani kala soo qayb galay xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ugu horeyna waxa isagu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey ujeedada tobabarkan muddada 4ta maalmooda socday, Kamaal Maxamed Faarax oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Care International.
Waxaynu aada iyo aada diiradda u saaraynay in musiibooyinka soo noqnoqda aynu darisno, aada u fahno, ka samaysano qorsho dheer. Musiibooyinka soo noqnoqda ee caanka ah ee aada u yimaada waxaa ka mid ah abaaraha, waxaa ka mid ah daadadka. Nasiib wanaag, kuwaasi waa la saadaalin karaa. Ha ka duwanaado daadku oo si deg deg ku yimaadaa, laakiin waa lala socdaa, xilli ayuu ku habaysan yahay. Abaaraha ilaa 6 bilood ka hor baa la ogaan karaa. Marka ka diyaargarow iyo in laga samaysto qorshe fog. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye, sida imika ka muuqata dunida, arrinta la yidhaahdo climate change amaba isbeddelka cimiladu waxay keentay in wax badani sidii hore iska bedelaan, roobku xilligiisii ka soo hormaro ama dib uga dhaco, xawligiisu bato, abaarihii soo noqnoqdaan. Marka arrinta keliya taale waxay in lala noolaado, qorshe fog laga samaysto. Marka dadka noloshooda la adkeeyo ee la dhiso ee la fahansiiyo ee dowladuhu ay qorshe adag oo tafa ka samaystaan, in markaasi dadka dhibaatada gaadhaysa ay noqoto mid kooban oo aan dad badan nagaga dhiman oo maal badan aanu ku burburin markay masiibo dhacdo. Arrinta aadka aadka u wanaagsan ee naga farxinaysa waxa weeye in dowladaha hoose ee maanta dalkeennu ay ka leeyihiin qorshe, ay ka diyaargaroobeen, qaarkood ay samaysteen departmentkii ama unitkii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan maarinta masiibooyinka, iyo Boorama qorshe fog oo hore ka lahayd, mataqaanaa, ilaa ay gaadheen ay budgetka ugu daraan lacag ku saabsan sidii masiibooyinka loogu hortegi lahaa xilli habboon.
So for me, all I'd like to say is I've really enjoyed this and enjoying seeing the commitment of the government representatives here to work on DRR. As we know, the shocks that we have been experiencing in this country have been many. So it's good to see that over the years that this is being taken up, and especially by the government. For a long time, it was just maybe the NGOs and the communities trying to do something. So the commitment of the government is very important.
Dhammaanteen waxaynu ka wada qayb, waxaynu ogaan doonaa oo aynu wada baran doonaa, inagoo ah dowladii hoose dalka oo dhan, masiibo ama khatar ama halisi intaanay dhicin ka hor, before, maxaynu qaban karnaa? Sidee looga diyaargaroobi karaa? Ilaahay naguma keena, way dhacdayba, ama ha yaraato dee dabkaaba ugu yar, guriga leyrhku qabsadaa ugu yar, gurigaa leyrhku qabsaday ama cid gaari la dhacay ama waddooyinkan cidhiidhiga wixii way dhaceen. Waddadan xidhantay mar uu gaadhiga shaambooga ku dhacay ee one wayga ahayd ee baabuurtii kale istaageen, waynu ku dhex jirnaa. Waxaan idiin siinaya filimka macnaha in aynu fahanno sidee baynu uga bixi karnaa, maxaynu qaban karnaa, imise qaybood baa wada xidhiiri karaya. Marka markay dhacdo sidee layskaga kaashan karaa? Markay dhacayso wey, waa markay dhacayso. Markay dhacdo kadib ee wixii yimaadaan, see baynu uga gaashaaman karnaa? Ma wixii horun baynu ahaanaa? Ma axmedtiinu iska noqonaynaa? Ma waynu ka qoomaynaa? Ma cid dowladdu maynu ku dhaliilaynaa? Ma cid maxay dowladda hoos uga qaban weyday? Maxay taraafikadu? Mise aynu wada fadhiisanno, qorshe maxaan dejinnaa, sidee baynu uga wada fadhiisan karnaa? Waxaan qirayaa tababarkan maanta aanu qaadanay in uu yahay tababarkii ugu habboonaa, waayo waxa weeyaan waa itus oo itaabsii.
Annagu dowlad hoose ahaan, ka hortagga masiibooyinka fahankaan ka aaminsannahay waxa weeyaan wax kasta oo la qabanayo waxa ka horeysa tan, oo waxaad moodaa in issue-yadan hadda taagan adduunka ee soo kordhay ee global warmingka loo yaqaano ama isbeddelka cimilada inay keenayaan xaalado fara badan, siiba waxweyn Africa, dalkeena Somaliland. Booramana xaalado u gaaroo fara badan ayay leedahay.
Dadku ma wada fahansana khataraha iyo masiibooyinka. Hadda waxaa jira Boorama nagu soo kordhay daadadka unbay dadku yaqaanaane. Daad quluulka biyuhu laba waa noqdaa. Biyuhu dushana way u quluulaan oo waa daadka la yaqaano, hoosna way u quluulaanoo waxa weeyaan dhulka hoostiisay maraan. Boorama laba xaafadood ayaa u barakacaya oo guryihii u dumayaan quluulka biyahaas wasakhda ah ee dhulka hoostiisa maraya. Waa xaalad nagu cusub, waa xaalad aananu fahmayn, cilmigeygii aanu lahayn, u diyaargalowna u baahan, maareynteeduna ay u baahan tahay fahan, diyaargalow iyo hoggaan wanaagsan. Runtii annagu muddada aan joogno, 2 sano ka hor waxaan ka qayb galnay aniyo dhowr xildhibaan iyo meeyarkuba in shirkii shirweynaha qaran ee ka hortagga masiibooyinka NADFOR ay soo qaban qaabiyeen Faysal Sheekh iyo tiimkiisa. Runtii commitment baan soo qaadanay maalintaana. Marka la yidhaahdo degmooyinkii ka soo qayb gala, degmada kale hatee ku talagal, siduu agaasimuu sheegay, la timiday in ay ugu tala gasho budgetkeyga ay ku darto ka hortagga masiibooyinka baanu ahayn, iyadoona waa xaba jirin. Halkaa waxa bogaadin baan ka helnay, commitmentna waan soo qaadanay in waaxdaas sida ugu degdega badan leh 2 sano kahor bay runtii ahayd. Waa aad iyo aad baan uga xumahay in ilaa hadda diyaargalow mooyaane aanan waaxdaasi samaysnayn sida Hargeysa. Runtii wax lagu dayda ah, Hargeysa way noogu horreysay, walow commitmentka aan anagu maalintaa qaadanay aynan qaadan.
Runtii programkan aan maanta u fadhinaa oo soo socday saddexdii maalmoodii u dambeysay oo aan maanta kusoo gabagabeynayna magaalada Boorama waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo waqti xaadirkan xafiiskii ugu horreeyey Hargeysa aanu ka daafurnay guud ahaan haddaan nahay dalka Somaliland, aan doonaynan inaan ku baahino guud ahaan dalka. Halka ay dunidu ay maanta u socoto, dadku ay soo wada fahmayaan, ayaa keenaya inaan idhaahno waa xaalad jirta oo aan la iska indhatiri karayn, ha loo diyaar garoobo. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa oo soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijku waa inoo xidhan yahay.
Ugu dambeynna, markii tobabarkani lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey dadkii kala duwanaayee ka faa'iidaystay muddada 4ta maalmood ee tobabarkani uu socday. Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.